Xogayaha gaadiidka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cali Axmed Cabdi Cali Cantar, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in gaadiidka laga leeyahay dalka Itoobiya ee khudaarta iyo bagaashka kale ka keena dalkaasi soona gaadhsiiya magaalada Wajaale in loo sameeya sharciyo ay ku soo galaan gudaha Somaliland si ay deegaamada ugu qaybiyaan alaabooyinka ay sidaan. Waxa uu Cali xusay in haddii arrintaasi ay hirgasho ay halkaasi ku shaqa beeli doonaan kumanaan qof oo u dhashay Somaliland kuna tirsan gaadiidka degmada Wajaale ka soo rara alaabooyinkaasi.
Gaadiidku waxa weeye marka ay keenaan Wajaale oo xadkii ah, barxadda Wajaale lagu dejiyaa, isla markaa gaadiid kale oo loo kala dalka gudihiisa oo muwaadiniina ayaa ka soo qaada. Gaadiidkii nambarka Itoobiya sitayna dub ay u noqdaan. Arrintii sidaa ahayd waxaa laga dhigayaa in gaadiidkii laftiisii uu soo cashuurto oo uu soo galo gudaha dalka, meelihii uu kala dhigdhigi jiray ninka kuwa lookalka u shaqaynaya sida wadaniyadda u shaqaynayana ay meeshii ka baxayaan. Waxaad mooddaa iyadana inay ka baxeen xamaalkii labada jeer markii horena dejinayay, marka dambena soo qaadayay oo lacag ka qaata dee labadaa jeer labadaa xamaalba, lookal ahaana ugu nool, dal ahaana ugu nool xamaalkaas oo dad fara badana iyo gaadiidkaas labadaasba way ka baxayaan meesha. Maadaama ay sidaa tahay, berigii hore waxaa jirtay in gaadiidkeenna la soo diiday oo layidhi dee nambar ha soo qaataan. Markii dambena waxaad arkaysaa gaadiid Itoobiya ka yimid oo sida kuwa raashin ka qaaday Berbera yimaada dekedda oo kale in ay nambar soo qaateen oo cashuurteen gawaadhidoodii, dabeetana gudaha ay soo galaan oo halkii ka soo qaadaan. Innagu maynaan lahayn gaadiid isjiida oo fara badan oo competition samayn kara oo la tartami karaba maynaan lahayn Itoobiya. Marka waxa weeye dowladdu inay ka soo saarto sharciyad saxa oo dhaba oo u hiilinaya kan muwaadinka ah, haddii uu muwaadin kale watana u hiilinaya, laakiin doonaysa dhexdhexaadinaysa oo wixii xaq ah ee saxa samaynaysa.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay shirkado la sheegay in ay waddanka Itoobiya ka keenayaan muuska, kuwaas oo meesha ka saaraya dadka ka ganacsada muuska ee u dhashay Somaliland.
Khudraddu waxa weeye iyadana dad baa sidaasoo kale uga faa'idi jiray, dadkan wholesalerska ee keena mooyaane kuwa retailerska ah haddana waxaa ka sii qaata kuwa quuta oo kaariyoonayaal ku qaada. Taasna cabashadeedii waa maqlayseen, labadii cabashaba way taagan yihiin welina ilaa iminka xukuumaddii waxba kamay qaban.
Waxa uu xukuumadda u soo jeediyey inay wax ka qabato cabashada dadka reer Somaliland ka soo yeedhaysa.
Waxaan ku dhiiri gelin lahaa xukuumaddu inay si fiican u deristo oo muwaadin kasta dhegaysato, xaqana ay kala siiso ayaan odhan lahaa anigu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.